Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Apticare Syrup waxay kaa caawinaysaa inaad hesho cayil dabiici ah oo aad u qurux badan islana wata. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa Apticare Syrup abateed la'aanta iyo cunto xumada nagu dhacda mararka qaar, mana lahan wax saameyn kiimikaal ah. Apticare Syrup waa mid ayurvedic ah una samaysan hab dabiiciya. Sharoobooyinkan waxaa dalka keenta shirkadda tayada dawada ee Supercare Pharma Soomaaliya oo aad u hubisa tayada daawooyinka. Macmiil, inta aanad qaadan dawadan, kala tasho daryeel bixiye caafimaad. Wixii faahfaahin dheeriya nagala soo xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haa, Galad.
Duniya, qoladii isbitaalka warqaday soo siiyeen lacagta qaliinka waxay dhaheen 3750 camal. Waa ogaa inay badan tahay, laakiin xalaa raadinayna.
Waaya.
Hay, ciao.
Haye, kheyr ku rajeynaa.
Galad muxuu dhahay?
Hooyo, lacagta 3750 waayaa la dhahay.
Hooyo, halaasoo lacag inteen ka keenaynaa? Tabar uma haynee.
Hooyo, lacagta daawada xitaa lacag kaloo dheeri waaye.
Nageeyaa diyaar wax nala qabanayo. Hooyo, waa kuu duceynaa, guurkiisa aqbal, ha nagu ceebeynine.
Ninkaas leh maxaa iiga dawadaa? Ninkaas ma rabi ani.
Nageey waa qofka keliya ii danqaday oo waxaan kula qabanaya i dhahay.
Hadduu waxna la qabanayo, si caadi muu noo caawiyo.
Arrintaada intaysa imaanin oo guurkaaga raboon kusoo doontay. Maxaa ilmo isaga dhigaysaa?
Hooyo, qaab kale wax ku xalinaynaa raadinaynaa.
Waddada kale wax ku helaysid ii sheeg. Ehelkaagii qaraabadaada lugtaan soo maray waa ogtahay. Adeerkaha afcad igu dhahay wax kuuma qaban karo, baqaarkiisana iga soo saaray. Ii sheeg, xaggee kale wax ka raadinaynaa? Duniya ee maqal, Nagee waa guursanay, waa guursanay, warkan iguma soo celin kartid.
Hooyo, ninkaas iga weyn oo i dhali karo ani mustaqbal iima noqdo, mana rabi.
Mustaqbal ka weyn inaa indhahaaga mar kale wax ku aragtid muxuu yahay?
Inaa wax haysanoo ogyaano, saas darteed uu nooga faa'iidaysanayaa.
Duniyo, haddaad duco iyo araggaaga rabtid, guursan ninkaas, wax kala faro kuma haayo.
Kabaan si fiican u casayso, ii dhalaali.
Diyaar ahaa kabaan gashay.
Ciyaalkan caseeya ah waa carruur nolol adag ku koraysa. Nolol kastoo adag ku koraan maray gudbayaan. Yariso, lacagtaan aa shaqaysa maxaa ku samaysaane?
Hooyada weydiiya.
Oo Fariid, Fariid, nin adag. Yariso, waxbarasho ma aadaa? Iskuul ma aadaa? Waxbarashada kaadis maxaa waaye? Ninkan reer dhan oo bilaa. Ninkan waxbarasho muhiim u tahay, sababtoo ah mustaqbalkiisa ku xiran. Yariso, iskuul haddii lagu geeyo ka waran oo aa wax barato, shaqadaana iska dayso?
Maya.
Sabab maxaa dhacane? Ninka hadduu iskuul aado, reerka maxay cunayaan?
Habeenkii walaashay guryaha wax ugu barto.
Jimco kasta haddaa shaqaysaan, goormee nasataane?
Habeenkiina.
Haa Manaal, banaanka taaganaa.
Soo dhawow galab.
Waa dhawa baa, mahadsanid.
In badanaa banaanka taagnayn oo maleynaa.
Maya, maya, haddaan mobilka qaban lahayn, laakiin wax badan taagnaan lahaa.
Mar haddaa guri imaado, haddii wixii ka dambeeya inaa isoo wacdid looma baahna.
Waa rajeynaa taas. Abti ma joogaa?
Cid maqan ma lahan. Qadadii ay igu casuumaysan waa kaa qadaya.
Rooble maanta wuxuu noolahay sida boqortooyada kaleeto. Guryo waaweyn, gawaari, hanti, magac iyo ummadoo dhanna way salaantaa. Laakiin dadku ma oga dhaxalkii walaashiis inuu xoog ku qaatay kuna kasbaday hantiduu maanta haysta. Mar kastaba wuxuu ku dadaalaa inuu igu eedeeyo dhimashada hooyada, isagoo qiil ka dhiganaya inay dayac u dhimatay.
Laakiin abti maxaa u sameynaya sidaas? Cadaawad oo hooyo iyo asaga udhexaysa maa jirta?
Markii horeba wuxuu diidanaa guurka aniga iyo hooyada.
Gudub. Sita. Fiicani. Ibro. Soo dhawaad, waa dhawaad, mahadsanid.
Aabbo. Ka waran haddaan Xamar ka tagno, magaaladeena u laabano?
Macquul maaha. Adaa marka hore naga keenay, haddana ma adaa noo celaaya meeshaas?
Aabbo, waa u xiiseen.
Shaqadaadiina aawey marka?
Aabbo, shaqo xagga waa ka samaysan karaa. Caadi waa hadda, wax walba waa fahmaana.
Maya, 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 waan ku laabanayna halkaas. Qolooyinka shaqada miyay isdagaasheen adiga?
Maya aabbo, maxaa aragtay?
Baryahan sidii hore maahid, isbeddel weynaa kaa muuqda. Cidiyaha afka kala baxa. Waxbaa gubanaya.
Ya?
Maxaa gubanaya?
Maxaa gubanaya?
Ha, dabka miyaa wax saaran yihin?
Fays, caagan ii fura baa.
Maantana maxaa samaynaysaa?
Alaabtan adaa arki doonta, basta lasagna la lahaa.
Maanta wax badanaa sameynay.
Ii soo qabo filfisha.
Taas agtaada taala maaho?
Maya, maya, mid shiidanaa rabaa.
Kastaan kugu filanta?
Haa, okay waan. Aabe, horta midkaan dhadhami. Manaalaa samaysadaa maqashaan cid wax cunaysa ma laha miya?
Maxaa noogu qasbay? Haddii laga helo waa la cuni lahay.
Anaga dhan waan ku wada naqaanaa. Walaalkaa ku kala qaali.
Ani waa ka helay. Jaa wax badanaa ka cunay ujeedaa.
Maqaayad furo. Anaga maaragtaa inaa customer kuu noqono.
Jaamacadaada aad.
Galad. Haba ninkan bal wuxuu rabo weydii. Waxbarashada waa ku kari la'nahay. Waa jaamacad waa bilaaba unbuu ku jiraay.
Burhaanba asoo dugsiga sare dhammeynna wuxuu taagan yahay haddaa dugsiga sare dhammeeyo kadib cid waxbarasho igu soo hadal qaadi karta male.
Yaa waay Burhaan?
Mid yaroo aabbo dhalo waa.
Allah u naxariistee walaashay Canab. Waagaan yaryareen qofka ku soo hadal qaado ninaan lagu siinayo waa lagu aroosaayo nin ku soo hadal qaado maalintii oo dhan xanaaq waa oynaysa. Markii dambena aabbaha diiriyay keensatay.
Manaalba goor dhow marka lagu soo hadal qaado nin way la dagaalami jirtay dadka.
Ilaa hadirtaan in lagu soo qaado ma jecli. Yaa lagula kaftamin.
Ani galabta meelaa ka balansanaya. Maalin wanaagsan.
Hooyo, waxba maadan cuninay maa qadaysid?
Hooyo waa bogay, intaas igu filan ani.
Abti, aabba meeshuu macalinka ka yahay meequu ka qaata musharaxa?
Waa ogtahay abtiyo, macalinimo wax badan lagama helo. Sharaf iyo qadarin iyo ixtiraamaa laga helaa. Intaasoo ka helay waana haystaa.
Aad iyo aad waa kugu soo dadaalay. Markaana waxaa la joogaa xilliguu kugu nasan lahaa.
Saa'id wallah. Aabba abaalkiisa waxaa ku guda ma aqaan. Booskii hooyo iyo booska aabbo ii buuxiyey.
Hooyo. Malaaya noo keenay.
Malaaya oo yaa u keentay?
Idinkaa idin keenay.
Walaa maxaa ku falaynaa saacaddan waaba qadaynay.
Hooyo, idinkaa daarmin aniga baahi i haysaa ii boobsiino. Farxaan hadduu imaadana wuxuu ka cunaya ka cunaya.
War orod waxaan qashinkaa ka keenta ku rud.
Xoolo xalaala maa qashin dhehe hooyo. Lacagaa ka soo bixiyey wallaahi.
Lacag ah. War orod hana dambaajinin waryaa.
Gurigaan markaan wax keeno waxaa dhehaysiin qashinkaan nagala kortag. Haddaanan wax keeninna maa wax keenta ugu qabsanaysiin. Intee idin raaca marka hooyo?
War hooy walaashaa indhaheeda aan ka walwalsanahay. Adigana saacaddaana malaa ciirin ii wadaa.
Duniya indheheeda iyo malaaygan maxaa iska galay mise ayadaa ii dubdhahaani?
Walaasha isbitaal la geynayaa. Lacagta isbitaalka lagu geynahayna fara kuma hayo. Saasaan ka wadaa doqon yahow.
Isbitaaladan tuuga waay waxay dhacaanay rabaan. Gabadhan indheheeda rabaan inay lacag ku cunaan. Haddaba waa kuu sheegay iska ilaali dadkan.
War anaabugaal waxaan damiiran wax u sheegtay.
Hadama idinka soo hartay.
Soor yaabisoo maraq lehena xagga saan habaar qabayo.
Dadkii indhaha lahaaya waxay cunaan la markaasaa anaga.
Markan waxaa tahay qof dhallinyara oo wax bartay. Waxaa la rabaa inaad himilo fog aad yeelato, weliba aad ka guul keento.
Insha Allah abti oo dadaala.
Kartidii walaashay Canab haddaad dhaxashay, waa la hubaa inaad ka guul keenayso.
Hooyo Allah u naxariistee waxaa la ii sheegay inay ahayd qof aad u karti badan.
Oo weliba go'aan adag leh. Oo wixii ay damacda aan laga celin karin. Aad ugu madax adag ahayd.
Hooyadaa muddo ayay xanuunsanaysay. Nus shilin ay daawo ku gadatana ma uusan siinin Rooble. Allaha janneeye waxay geeriyootay xilli ay hantideeda baahi badan u qabtay.
Xasuusihii hooyo ilaa hadda aabbo way damqiyaan. Wuxuu ii sheegay waqtigoodii guurka xaalad adag inay galeen.
Markaas aniga ma joogin, waxaan ku maqnaa safar Sacuudiga. Safar ganacsi shaqo.
Xilligaas awow ganacsi u lahaa miya?
Wax la sheegi kara ma ahan. Anigaa xoogaa yar haystay. Waxaan ku darsaday niman ganacsataa oo Sacuudiga wax ka keena. Qof safrana waa ahaa aniga laftigeyga.
Taasaana aaminsanahay inay ahayd bilowgii waddadii guusha maanta aan joogay gaarsiisa.
Maasha Allah. Awowga joogaa ganacsiga gaar u wadat miyaa?
Waxaan noqday nin gooni uga baxa reerka oo himiladiisa iyo wixiisii ee dabagala. Goor dambe oo aabba dhintaan waxaan damcay dadka inaan meel isugu keeno, waana ii suurogeli weyse. Hani.
Aabo.
Aabba ma buxaysaa?
Haa.
Ha kaale hore u wada bugi. Haya abti, mar walba na soo booqaya.
Insha Allah abtaye. Manaal cuntadeeda wax kale ahayd. Waa neefsal ah aniga dhan.
Annagoo maalinta koowaad saasaan naqine. Marka inaa hore biibs usii qaadato waayaa.
Mar kasta oo marti imaanaya meesaas wax u karisaa?
Marti uma baahna Manaal inay cunto cusub tijaabiso. Wax kusoo dhacay samaysaa.
Fadhigaas cuntooyin badan oo kala duwan oo ku tijaabisayna u malaynaa.
Wallaahi annaga waa iska joojinay, laakiin maanta aday kusoo dhaweynaysa.
Aniga darteed inay isku dhibto ma ahayn.
Booqashada xigta usoo sheeg inay dartaa isku dhibin, kuna adkeeya.
Maama Saada qof aad u wanaagsan waa.
Qofkii wanaag lagu tabaayo waa loo wanaagsanaadaa. Adigana Manaalaaba hadalkaaga soo hormarisay. Anoo yar waxaa maqli jiray eedda dhimatay oo wiil yar ka tagtay. Intaa kadib waa la kala mashquulay.
Mashquulku waa iska jiraa. Anigaba aabbadeeriyaa ii sheegay siday wax kale yihiin. Waxaan isweydiinayay inay jiraan habaryaal kale iyo abtiyaal kale.
Awoowe ciidan oo ahaa bilowga noloshiisii oo dhan. Kadibna xoogga ganacsiguu saarayba horey gadaal u socday.
Abtina asagana ganacsi moo lahaa sida awoowe camal?
Haa, isagoo dhallinyaraha suuqa ganacsiga ku biiray. Markuu awoowe dhintayna wax badan oo ka faa'iiday.
Kadib ganacsiga bangiyada kusoo biiray miyaa?
Haa. Aabbuhu ku ad adag wax walbuu la qabanayo.
Taas sax waaya dhihi karaa maanta aadaa u sheekaysana.
Haddaad la sii sheekaysato wax badanaa ka faa'iidaya. Meesha taagantaa maalinuu taagnaa asigana.
Waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Marti ma tihid galad. Waa isla annagii.
Waryaa, maxaad qarinaysaa?
Wax ma qaranayaa aabe.
Inaan ka caqliito baad umalaysaa, halkee ku socotaa?
Asxaabteyda rabaa inaa la soo ciyaar.
Adoo kubad ku degdegayaan ku arkaya. Adigoo waxbarasho ku degdegaya maxaan ku arki waaya? Masaa saartay inaan buundooyin wax fiican ku baastid?
Wiilka ka leexo. Wax waa akhristaa, maantana waa Jimce.
Orod bax. Waqti horena imow, laakiin dagaaluu galay yaanan maqlin.
Haye aabe.
Adigaas mudan in lagu yiraa wax akhriso.
Ani maanaa banooni aado.
Walahi qorsheyga inaan dhaqso laabto ma ahayn, howlo kaloo degdeg ay soo galay, laakiin soon waa soo laabanaa insha Allah.
See la tahay oo in hore isku sii raacaysaan?
Haa, waayo qorshaha u imaatay totally ma shaqeyn, way laabanaysaa.
Waa ka xumahay. Inta badan dadka diaspora ayagoo ku faraxsan ma laabtaan. Waxaa filaa adii habaryar dalka si fiican idinama soo dhaweyn.
Anina Soomaali joogo ma u maleeyo, halkan USA oo kale waaye.
Maxaa ka wadaa?
Marka koowaad wax walba doolarka lagu kala iibsadaa.
Sidoo kale dadka sida u fikirayaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliya jooga.
Taas macnaheedu gabdho badan baa la sheekeysatay.
Believe me.
Mid kastee dibadaha kusoo fashilma wuxuu rabaa inuu halkan gabar ka guursado. Gabdhaha xagga jooga waxaa ku diideen fashilkiina ay arkeen miya?
Laakiin anaga dhan sidaas moodanayn.
Midkiina ugu fiican wuxuu rabaa housewife gurigu dhex fadhiso.
Housewife waa hooyo responsible ah, ceebna ma ahan.
Dhaqankaas laakiin waa old school.
Doodan kuma kala guuleysanayno, waa ku daal. Meeshaan waan ku caajisnay, minowga noo keen.
Yaa waiter ah? Cidab daranta.
Wiilka waiter maahan.
Hooyo, hooyo, Farxaan, Yaasiin, hooyo.
Duniya, maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, wax muu jeedi, wax dhan muu jeedi, wax muu jeedi.
Soo fiir, way aragtaa hooyo.
Hooyo, ma ku arki.
Hooyo, abaa duniya.
Hooyo.
Dirshada fur.
Hooyo, wax ma arki.
Soo fiir, way aragtaa hooyo.
Wax ma arki hooyo, waxba ma arki. Hooyo, indhahayga way u dhamaatay, indhoolaa noqday.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin karo mawd, jirkaaga xariirta xabaal looma jeexeen, nafta lagama jiideen.
Duniyahay banaankaa fadhisaa caawe.
Galad, goormee imaatay?
Haddaan soo istaagay.
Ma soo gaagaatanta, maba ku maqline.
Kaligaa ha jooga miya?
May, hooyaa jikada ku jirta oo Farxaanna meeshaan ku sugaysaa cashir u siiyo.
Macallin Duniya xiisadeeda ma kusoo biiri karaa?
Maya, xiisadeeda dadka waaweyn ma qaataan. Maxaa iigu sheegi weysa inaad soo socotid?
Maxaa is dhahay maadaama aa guriga usii socotid inaa wacdid muhiim ah. Maxaa marti kale maa sugays?
Maya, maya, caadi le.
Haye, war isii, arrimihii xaggee marayaan?
Galad, booskaaga aada ooga soo baxday. Hadda kadib inaa walwashid ma loo baahno.
Warkaas war fiican oo egyahay. Weli wax jira ma ogaan karaa?
Haa, waa ogaan kartaa, maxaa diidaya?
Haye.
Mas-uuliyadda lacagta qaliinka waa la qaatay.
Yaa bixinaya lacagta?
Ninka dukaankaa bixinaya, wax kastana waa isku dhammaadeen.
Waaw, waa nin fiican. Laakiin maxaa isku tihiin?
Muhiimadda waa in lacagta la bixiyo, aragaygana aad dib u helaa.
Duniya, maxay kula tahay inaa wax walba ogeynaa? Ogbaadaa wax walba ii sheegtay. Sidaas dhan baan kaaga fogahay, Duniya.
Galad, waa ku mahadsantahay garab istaagaaga, laakiin hadda xaaladdeedu waxay taagan tahay meelaada waxba igala qaban karin. Anagana duruufteena waa u jeedaa. Hooyana weeweysa qof qaraabo anaga garabna siiyo.
Haye.
Ninka dukaanka baaritaanka ka hor Wuu isoo doontay, waa diiday. Hadda maadaama ay duruufna haysato, hooyadii wax walba u sheegtay. Wuxuu u soo ballan qaaday lacagta inuu bixinayo. Laakiin wuxuu sharad ka dhigtay inuu i guursado.
Hay, adina ma aqbash?
Waa ku khasbanaya Galad. Maxaa kaloo samayn karaa?